Nimcaan Hilaac aabihii haddii la idhaahdo, maxaa ku jaban? Waa Nimcaan Hilaac aabihii haddii la idhaahdo saaxiibbaanu ahaan jirnay, waa nin wax badan usoo qabtay qarankan iyo dalkan.
Doonaa sardhackom baad kusoo aragteenba. Tani markii maalmihii u dambeeyey socdaalo kala duwan lagu tagayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa isa soo tarayay hadalheen iyo sidoo kaleetaba saameyn markaasi uu yeeshay safaradii halkaasi lagu gaaray iyo ka qaybgalkii munaasabadii lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye. Dadkii dabcan arrimaha siyaabooyin kala duwan uga hadlay waxaa kamid ahaa dad kasoo jeeda reer Somaliland iyo dad kasoo jeeda ee maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliya inteeda kaletaba. Marka saameynta iyo sidoo kale waxyaabaha xiisaha u yeelay waxay ahayd in fanaanka Nimcaan Hilaac uu muddooyinka u dambeeyey aad uga soo horjeeday qadiyadda Somaliland, sidoo kaleetana uu aad u taageersanaa qadiyadda Soomaali Weyn oo mar walba barihiisa bulshada kaga hadli jiray iyo guud ahaan xaaladaha markaasi taagan. Ugu dambeyn, dhowaantan waxaa jiray tababar markaasi loo soo xireeyey ciidamada Somaliland oo uga soconaya qeybo kamid ah gobolkaasi Sanaag, waxaana tababarkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwa ugu sarsareeya Somaliland, oo gebi ahaanba markaasi dhiirigelin ugu tagay ciidamada. Kaamirooyinka waxay soo qabteen iyo shaashadahaba Nimcaan Hilaac aabihiisa, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Waa Cabdiraxmaan Xasan oo aabihiis ah oo ka tirsanba ciidamada, oo la leeyahay waa mujaahid u dagaalamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kaleetana mar walba dalkiisii dadkiisu ninkaas uu jecelyahay. Marka waxay noqonaysaa wiil iyo aabihiis kala aragti duwan, aabihii inuu aaminsan yahay Somaliland, wiilkana uu aaminsan yahay Soomaali Weyn. Marka Nimcaan qodhiisa waxaa jira Mercedes inuu soo hadlay isagoo hambalyo markaasi u diraayay guud ahaan dadka reer Qaatumo oo Waqooyi Bari Soomaaliya loogu magac daray ama loogu wanqalay, isagoo yiri: "Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadda dhici doonta," xilli markaasi diyaargarowga u socday. Inkastoo uu ka maqnaa, laakiin dhowr jeer oo sii horeysay uu tagay Laascaanood, isla markaana uu garab istaag u muujinayay shacabka ku dhaqan SSC, weliba xilligii markaas ay kacdoonka ay ku jireen in uu aada u garab taagnaa, ku caawin jiray suugaanta iyo wax walbo markaasi la xiriira dhinaca fanka ah. Marka taas waxay ku muujinaysaa in Nimcaan weli qadiyadiisu ay aada u adag tahay oo Soomaali Weyn uu aaminsan yahay, walow dadku ay lahaayeen xaaskiisa ayaa reer Khaatumo ah oo beel ahaan halkaasi kasoo jeeda, sidaas ayuu ninka loogu riixaya ama loogu qasbahaya, sida markaasi dadku ay hadalka u dhigaya. Anyway, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey Nimcaan markaasi uu ka hadlaaya arrinta guud ahaan la xiriirta caleemasaarkii iyo munaasabadii ka dhaceysay magaaladaasi, iyo sidoo kale in sawirada aabiis lasoo bandhigay oo laleeyahay Nimcaan aabiis waa kan, waa mujaahid qaranka Somaliland u dagaalamaya, u diriraya, isagiina waa kan. Marka qasab ma ahan wiil aabiis inay mar walba isku aragti ahaadaan oo way kala duwanaan karaan. Waan ku dhalay isoo raacna ma jirto. Marka Nimcaan qadiyadu aaminsan yahay, aabahana waxaa laga yaabaa inuu qadiyad aaminsan yahay. Bal idinku daawadayaal, maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebtaan qaybta faallada. Waxaan isla eegeynaa marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan. Please muuqaalkan like noo saar. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay channelka waa channelkaaga, subscribe saar, gambaleelka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo updatekan halkan kuugu soo gudbinayno. Daawashadaada mar walba waxay noo tahay like-taadaba dhiirigelin.
Abwaan Daahagaas oo dhalinyar badan oo qolooyinkan calamada yar iska jecel, ummadaha kala jecel ay kasoo wada hadlayeenna waan arkayay, oo lasoo galay Cabdiraxmaan Hilaac aabihii sawir lasoo galay. Waan akhriyay maqaalkiisa. Waa Nimcaan Hilaac aabihii haddii la idhaahdo, maxaa ku jaban? Waa Nimcaan Hilaac aabihii haddii la idhaahdo saaxiibbaanu ahaan jirnay, waa nin wax badan usoo qabtay qarankan iyo dalkan. Hadduu sheegay, ma waxbaa ku jaban? Ma dhibba? Soo aabihii maaha? Ma cid baa diidan inuu aabihii yahay? Qaar badan oo xiiqsan baan arkayay. Oday weyn baa tunka laga soo qabtay, oo tunka yaa ka qaban kara? Waa sarkaal qarane, tunka yaa ka qaban kara? Gebigiisaba intuu qabto isku xidho xabsiga ku ridaya hadduu doono. Isagaa ka power weyn xukuumadda iyo dowladnimadu. Askariga iyo sarkaalka qiimo gooniya bay siisay. Nin sarkaala sidaa intaad iskaga soo qabsatid iskama laadlaadin kartid. Is very low IQ, very low IQ wey waxaas. Marka dee anu waxaan arkayay un dee rag reero kala ammaanaya oo power iyo burfaan iyo buruud siinayo.
Reerahoogana liidaya baan arkay. Waxaasina anigu shaqadayda maaha. Qof waliba aragti buu leeyahay, aragtidiisa ayuunbuuna uu ku cayuuqaa. Marka aragtidiinu hadday noocaa noqoto inaad reerkiina liidaan ood ka dhisaan wax lisan iyo rifan iyo balaaya ku dhacday oo masiibooyin ku dhaceenoo reeraha kalena power iyo burhaan iyo bomboonis aad u gashaan, anigu ma garanayo dee waxaad ka wadaan iyo waxaad uga jeedaan. Laakiinse anu dee waxaan arkaya un laba nin oo reer Somaliland horena usoo wada shaqeeyey intuu sheegay ninkaasi, waana Nimcaan Hilaac aabihii yidhi. Wax dhiba anigu arrintaasi kolleyba uma arkin, wax dhiba uma arkin. Marka wiil iyo aabihii baa kale.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed daliya dibad meel kasta joogta baan salaamaya. Marka xiga, maanta hambalyaan dirayaa. Waxaan hambalyaynayaa reer Waqooyi Bari, maamulkii qabka iyo qarannimada dalkeena qiimaha u yeelay, bulshadii naftooda iyo maalkooda, dhuuxooda, dhiiggooda u shubay mid ahaanshiyaha dalkeenna ee reer Waqooyi Bari, oo madaxweyne hogil caleema saari doono isbuucan dhalanaya insha Allah. Madaxweyne Firdhiye, hambalya baan ku leeyahay. Dabcan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waxaa ka qayb galaya dowladdii federaalka o dhan baa Laascano u guurtay, waxaana hogaaminaya madaxweynaha qaranka dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, oo hadda bulshada Soomaaliyeed u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda labaad ee dalka. Mudane madaxweyne, waxaad qaadatay go'aan caqiibo leh oo sii adkaynaya oo sii quweynaya midnimada dalkeena iyo dadkeena, dunidana tusi doona insha Allah inaad dal iyo dad midaad madaxweyne u tahay. Go'aan caqiibo leh baad qaadatay madaxweyne, mahadsanid. Dabcan madaxweyne, bulshada Soomaaliyeed waxa ay yaqiinsadeen oo ay garowsadeen midnimada dalku inaanu afduubnaan karin beelo gaara oo Soomaaliyeed. Sifo kastoo dalka lagu midayn karo, tallaabada aad u qaadaysano kula qaadana insha Allah. Dalku waa mid, dadkuna waa mid, adigana madaxweyne ka ah. Halka aad tidhaa tallaabada dhigana waanu dhigaynaa haddii Ilaah nagu simo. Madaxweyne, kusoo dhawow Waqooyi Bari. Waxaanu ku leenahay mahadsanid juhdiga iyo dadaalkaad gelisay iyo sida aad dunida u tustayna dal mid ah iyo dad mida aad madaxweyne u tahay. Go'aankaasina mar hore qaadatana way qumanayd. Haddase soo dhawow madaxweyne, kusoo dhawow Laascaano. Mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxay kula qaadanaysaa ay kula qaateen midnimada dalkeenu inuu dad gaar ah aanuna afduubnaan karin haddii Ilaah nagu simo. Waqooyi waad joogtaa, galbeedna waad u gudbi doontaa haddii Ilaahay kugu simo. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay mahadsanid, dal xoreeyahana mahadsanid.
Sidoo kale wuxuu sheegay in waxa weeyaan garaamka ciidanka uu ku soo koriyey Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac horta shanaagii barta waan ka salaamaya. Waxaan leeyahay maqaalkaasi waxaa soo qoray Daahagaas oo markaas soo warinaya oo soo waraystay waxa weeyaan Nimcaan Hilaac aabihii, aadna muruga uga muujinaya. Waxaan leeyahay Nimcaanow, horta waxaan leeyahay waalidka meel loo dhaafaa ma jirto. Shodhaygi waalidku iyagaana dhalay, ninaad dhashay kuma dhalin baa la yidhi, soo xadgaratay ma waalidkaagana inaad adeecdo. Qaranka saa doonta adigu nacdo, adigu waxaad tirsanaysa inaad aday taasi ku jirtaa, laakiin anigu waxaa ilaahay qurux badan Daahagaas xogtaa uu bannaanka keenay uu inaan kaaga warceliyo shodhaygii sidaan u samayn lahaa waalidkayga. Marnaba waxa weeyaan inaad garanaysaa qalad iyo saxba waalidka waa la taageeraya. Waalidkuna iyagaa ina dhalay, iyagaa xaqa nagu leh. Wallahi qisadaasi aad baan uga murugooday. Daahagaas oo ugu dambayn soo qoray, insha Allah waraysiga ka gayoon mayne, halkaa hay noogu joogto.